Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran channelkeyga Munas Channel, meelba adduunka ka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjina. Fadlan haddaa channelkeyga ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa subscribe ii saarto. Haddaa horey la joogi jirtayna, muuqaalka aa like ii saarto, videogan asxaabtaada ay ugu share garayso, wixii ra'yigaagana qaybta commentiga ay ugu reebto. Aad iyo aad umahadsantaan ku leeyahay sid wanaagsan aa marwalba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirigelinta isugu jiro. Jasaakum Allahu khayran. Man laa yashkuri naas laa yashkur illaah. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aan u gudagelin, marka hore aan ku salin nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadan ayadana waxay ka dhacday wadanka Masar ayay ka dhacday. Haddii aad tahay hooyo, Ilaahay gabar ku siiyo, gabadhaadii ay weynaato, ay reer yeelato, wax walboo dhac, haddii ninkaas ay isku dhacaan, ha isku dayin inaa ninka sanka aa ka gelisa. Caadadaasna waa leenahay, gabadhii ninkeeda isdagaalayo waxaa la leeyahay gurigaaga dhaqo. Waxyaabaha ka imaan kara qisada ku daawo. Waxaa jira marka nin lagu magacaabo Khamiis. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa wadanka Masar ayuu kasoo jeedaa. Sidoo kaleeta ninkan wuxuu ahaa nin hilibla ayuu ahaa. Guri asaga uu leeyahay ayuuna deganaa. Qeybta koro wuu ka deganaa, qeybta hoosena waxay u ahayd qeyb markaas kawaanka ma aragtay ee xoolaha lagu qalo, ee xoolaha lagu gado ayay u ahayd. Marka xoolihiisa asagaa qalanayay, asagaana gadanayay ahayd. Nin wuxuu ahaa markaas dhaqaalo fiicanna iska soo galaayo. Marka waxaa dhacday ninkii Khamiis ahaa in yacni markaan uu gudbayo xilligii markaan dhalinyarnimada ahee inuu ku guursado in uu sii gudbayo. Markaasaa wuxuu isdhabalniyaho, waxaan yaysan kula tegaysaa hilible u gogoynaysid, cimrigaagayuu ku dhammaanina ee gabar doono. Wuxuu gabar raadinayaba wuxuu la kulmay famil markaas gabadhoodii lagu magacaabo Xasnaa. Gabadha Xasnaa aa la dhahaa. Gabadhii reerkeeda u tagay, gabadhii ka doontay. Wuxuu dhahay gabadhiinaa rabaa, wax dhaqaalaa markaas aniga oo ay ku kabaysaana ma rabay, sababtoo ah Carabta qaarkood inay ka jirtaa laga yaaba, laakiinse horta Masar waa 100% waaye. Markii adiga gabar lagaa guursanaayo, anaga Soomaali haddaana horta Ilaaha noo nimceeyey, gabdhaheenana dhayma waa, maasha Allah tabaaraka Allah. Markii Masaarida ay gabar guurinayaan amaba laga guursanaayo, gabadhan guriga lagu guurin lahaa ama guriga markaas loo guurin lahaa, alaabaha la dhigaayo qeyb waxaa dhigaysa isla gabarta ama reerkeeda, qaarna waxaa dhigaayo ninka markaas gabadha guursanayo, sida firinjeerka, qasaalada, jikada qeybo ka mid ah gabadha inay dhigayso. Yacni waa caado markaas ay ayaga u leeyihiin waaye Masaarida. Wadamo soo raacay Carabta inay jirtay in kaleento ma aqaan, laakiin badanaa aniga waxaa ku maqlaa waxay tahay caadooyinkan inay ka dhacaan wadanka Masar. Marka wiilkii wuxuu dhahay Qamiis ahaa ama ninka Qamiis ah, wiil ma ahan, wiil meesh ma joogee, ninka Qamiis ah markaasa wuxuu ku dhahay aniga wax dhaqaalaa igu kabaysaan haba yaraatee ma jirto. Nin waxaa ahay Ilaahay wax u dhiibay, maasha Allah, yacni ka adagaa ahuu yiri gurigiisa oo dhan iyo arooska iyo wax walbo. Waalidkii marka wiilkii way soo dhaweeyeen, sida markaas yacni uu isugu kalsoon yahay, uu u leeyahay wax walba aniga ayaa kaafiyo, wax markaas saacidaada idinkagama baahni. Marka waxay ku dhaheen gabadhaa weydiinaynaa, haddii ay ogolaato sidii ayaa lagugu daraa. Marka meher qaali ah ayay ka codsadeen markii uu guursanayay in uu bixiyo, sidoo kaleetana in warqada laga saxiixdo. Warqadaas dib aa idinkaga sheegi doonaa. Ninkii asaga ahaa wuu soo baxay, Qamiis ahaa. Gabadhii Xasna ahayd waalidkeediia waxay ku dhaheen maanta waxaa kusoo doontay nin, ninkaas waa hiliblo, keligiisana waa guriga uu degan yahay, inkan badan ama dhaqaalo badan wuu soo geliyaa, wuuna kugu filan yahay noloshaadii iyo gurigaagii iyo arooskii iyo wax walbo asaga ayaa ku aado ee aroos ayaa lalahay, ninkaas ayaa kusoo doontay. Marka Xasna waxay samaysay in xoogaa ninka aysan ka helin ee waalidiinteedii iyo dadkeedii ay usoo bandhigeen. Waxay dhahdeen aniga ninkaas ma ku haystee, ma ka helin. Way diiday marka ugu horeysay, laakiinse waxay dhaheen nin noocaan oo kale ma helaysid, anigana xaaladeena iska og tahay, maanta maku kabi karno ee ninka guurso. Calaa xaal siday ku qancin lahaayeen way ugu qanciyeen gabadhan ee ninka Qamiis ahaa ay isguursadaan. Waayahay tiri gabadhii, waa ogolaatay. Ninkiyaa loo wacay, waxaa la niyaho gabadhii way ku ogoshahay, guurkan diyaaray u tahay, adigana waxaa lagaa rabaa inaa meherkaas aa bixiso. Ninka wuxuu dhahaa calaa cayni wa ra'si oo dhahay, ma fahanteen, diyaara ola oo dhahay, meherkaa sheegaysiin waa bixina. Sidoo kaleeto warqad waxaa laga saxiixday in gabadhan haddii berito uu dhaho yacni waa furaa, in lacag yacni cadadkeeda uu badan yahay ay ku qoran tahay laga saxiixday, gabadhaa inuusan furi karin, maadaama gabadha aysanba u qalminba asaga oo hilibla ah, gabadhan quruxda badan leh ee yarta ah ee bucbucda ah uusan u qalminba. Waayahu dhahay ninkan warqadii oo dhag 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 sii wuu saxiixay.
Gabadhii sidii aroos loogu soo dhigay, Xasnaa ahayd iyo ninka Khamiis ahaa. Kadibna waxaa loo soo guuriyey guriga markaas uu deganaa ninkan Khamiis ahaa. Maasha Allah, nolol qurux badan. Waxaa ku dhaha ha iga kufin, ha iga jabin, ha iga dhicin, soo wada qaateen labadoodii. Wuxuu waqtigaba iskuro oo waqtigaba socdo, waxaa dhacday markaan Xasna iyo Khamiis inay isqabaan muddo 5 sannadood ah, wax ubadna Ilaahay uusan kala siinin. Markaasaa wuxuu ku dhahay Xasnaaye, aniga waxaa rabaa inaa aabba noqdo, muddo 5 sanadoodaa kuu sabraayay. Marka waxaa rabaa inaan dhaktar aadno oo aan isa soo baarno si aa u ogaano labadeena meesha ay cilada ka jirto. Xasna waxay dhahday, ma rabi dhaktar, aniga noloshaanaa ku kalsoonahay, waa kugu noolaana cimrigeyga inta ka dhiman. Wax caruura, waxay tiri, aniga waxay igala maqan yihiin haba yaraatee ma jirto. Markaasaa wuxuu ku dhahay, adiga haddaysan wax kaagala maqneen, anigay wax igala maqan yihiin. Waxaan rabaa berito haddii aa hore u bato cunuga aniga markaas i gardaarin lahaa ee garabkeyga qaban lahaa aa u baahan hoo dhahay. Ma ahan yacni inaa adduunkaana iska noolaado cunacab waxaa kuusoo guursanayay in adigiina maxay hayto nolosheedii aa badasho, sidoo kaleetana aa ilmo iyo dhadhashaa kuusoo guursada ma ogii keligaa inaa ku qabo, aniga kuuma soo guursanin. Way ka madax adeegta. Wuxuu dhahay, ha ka cabsanin oo dhahay, haddii aniga cilada ay iga imaado markii baaritaankii uu dhamaado kadib ee leedhaho adigaa cilada qabo, waxna ma dhali kartid, wuxuu dhahay, markaas adiga laba ku jirtaa. Haddii ay dhehaysid waa kugula noolaanaa sida aad tahay, waa igula noolaan kartaa. Haddii aa idhahdane ifur, uu dhahay, ballan iyo axdi waayo yiri in aan ku furaayo, wax dhibaato ah kuu geysanayana haba yaraatee ma jirto. Sharafta aa shalayta kuu soo guursaday isla sharaftaas ayaan kugu furaa. Laakiinse wuxuu yiri, haddii adiga cilada ay kaa imaado, uu dhahay, sidoo kaleet wuxuu yiri, labaa ii banaan uu dhahay, labadaasna adaa kusoo hordhiga ah midaa qaadan laheyd. Waxaan sameynaa, uu dhahay, inaa xaaskeyga ahaato, maxay ahto madaxayga madax meel ka koreyso laysa saara maa jirta, aa madaxayga saarnaatid, gurigan cise iyo sharaf iyo karaamo aa ku noolaato ayaan kuu sameynaa oo yiri. Xaas labaadna waa guursanaa. Haddii markaas aa ku joogi karina, si sharaf leh ayaan kuu furaa, wax allaala wixii markaas adiga xaqa u lahaydna waa ku siinaa, familkaagii ayaan kugu celinaa. Gabadhii waxay is adkeyso, ninkii ka cagajiido, wuxuu dhahay laasim waaye. Sidii ayuu ku waday. Baaritaankii markii uu dhammaaday labadoodiiba, yani baaritaanka lagu sameeyey, jawaabihiyaa la fiiriyey. Ninkan waxaa la dhahay, adiga waxaa qabtid malaho, waxaa la dhahay niyaho, insha Allah tabaaraka Allah, la dhahay, waa dhali kartaa, la naag walbaa ka dhali kartaa. Gabadhii ayada ahayd baaritaankeedii markii la ogaaday, waxaa la gabadhan adiga le meeshaan ku daali karo oo ciro kaasoo bixi karto oo ku dhima kara maogii, naagtaa lagama yaabaa la cimrigeeda inaa ubad ka dhasho. Ninka wuxuu dhahay, sabab sidee ku dhacday? Maxay qabtaa? Xanuuna may qabtaa? Ma laga daaweyn karaa? Yani ninkaa naagtiisa waa uu jecel yahay. Marka wuxuu yani weydiinayaa inuu ku dadaalo rabaa si ay caruur ugu dhasho. Wuxuu dhahay, daawooyin waxyaabahaas may leedahay? Markaas waxaa lahay, meeshaan daawooyin iyo afaarahaas kama shaqeeyaan. Gabadhan waxaa lahay riximkeeda waa riximka caruurta, riximkeeda weli waaba caruur waaye oo yacni maba qaangaarsanaba. Ani waxaa maqlay horta riximka tan way ugu cusub tahay. Waxaa maqlay maskaxda dad yacni dad weyn ah laakiinse maskaxdooda u shaqeynaya sida caruurta oo kale, kuwaas waa maqlay ahayd. Laakiinse gabadhan waxaa la waa qof weyn waaye oo baalaqsan oo la qabo oo reer leh oo maxay to dhowr iyo 20 sano jirta waaye. Riximkeedana waxaa la rixim baby ah waaye oo ilmo ah waaye, ma dhali kartaa la ilmo, awoodna uma laha in ay dhasho. Marka xaaladahaasna waa xaalada iska naadira oo dhifi qaliilan ah ay dadka ku dhashaan ama gabdhaha ay ku dhashaan. Markaasaa ninkii wuxuu dhahay, saas mi ahaa? Wuu soo wada waayahu dhahay. Gabadhii oo guriga keenay. Gabadhiyaa waxaa ku dhahay bag iyo xabad uu tumay, laftay qaad wuu jibiyey. Wuxuu dhahay, marka aad dhehaysay cimrigaaga iska dhimsaanaa kuula noolaanaa, ilmo muhiim ma ii ahaan uu yiri. Markii ay dhehaysay ilan wuxuu yiri waxbaa ogeedoo dhahay, ninka la qalday ee la khiyaanay ee wax loo qariibo waa aniga, adiga iyo familkaagaba arrintaas waa isla ogeedeen miyaa? Adiga iyo familkaagaba arrintaas waa isla ogeedeen miyaa? Aniga i qaladeen miyaa? Intaasoo hantina waa iga qaadateen, meerka waa iga hormarsateen, weliba waxaaba iga sii saxiixateen oo yiri haddii aa ku furaa xitaa in lacag layga qaato. Doofaar yahe, eeyahe, bab bab so ugu hayaan ku dhahay. Gabadhii meel walba waxaa ku dhahay waa jijabi, waa buus buusay gabarte. Gabadhii waxaa ku dhahay iyadoo nafta ay kusii dabayar tahay waaye ee waxay wacatay dadkeedii, waxay tiri isoo gaaraay. Ninkii waxay tiri maanta waa igu casheeyay, tiri kaali iga soo gaara. Ciddii waxaa ku dhahay reer duda ayaa ku dhahay soo ordeen, waa la imaaday, xaafadiyaa la yimid. Markii xaafad saas loo imaaday, gabadhii waxaa la arkay yaa Indha kala qaadka yaa xitaa aan indhaha kala qaadi karna, waxaa ku dhaha ishiba isdhex gashaa ku dhaha aaba la arkeynin. Ninkii qamiis ahaayaa waxaa ku dhaha isagana cadow maa helay oo kale. Gabadhii wiilasha la dhasheena waxaa ku dhaha bag iyo xabad ku tumay ninkii asaga ahaa, babdhee lugtow qaada, laftow kor u qaado, bash aa la siiyey. Waryaa, waxaa la gabadha inay dhulka soo baxda ma umalaynaysaa la gabadha inay rag la dhashay maba ogeyne, markaasaan u dilaysaa la. Inta kale gabadha dhaqitaankeedaa leedahay ma ogeye, dilkeeda iyo dhiiggeeda maa leedaha la. Ninkii tii dheereeda horta ninkii la marsiiyey, gabadhi xasne aheyd horta intii uu ku dhigay labalaabkeeda asa hal loo ahaaye 20 qofaa lagu tumay ninkii. Gabadhii waa lasoo qaaday, dhakhtaraa la geeyey, waa la daaweeyey, kadibna gurigoodii ay la aadeen. Waxaana la gabadhan waa inaa soo furtaa niyahow, gabadheena gurigaagana ma kusoo noqohayso, xaaskaagana ma sii ahaanaysa. Gabadhan waxaa la dhahay warqadeeda iska soo diyaari aa ku furi lahayd. Ninkii dhakhtar oo aadi waa isoo daadaaweeyey. Markii uu soo kabsaday asigoo dhigtinaayo oo gurigiisii kusoo laabtay, markaasaa wuxuu dhahay waaba qaldantuu yiri adiga yaa waana dhacan tahay, sababtoo ah xoolahaagii marka ugu horeysay aaba la qaatay, waa lagu indharsarcaaday, gabadhan quruxdeeda ku indharsarcaaday ay faamilkeedina kaaga faa'iidaysteen. Wuxuu yiri nin la qaldaa tahaye, bal haba lagu qaldee, haddana yaana lacagta dambe ee lagaa saxiixiyaan lagaa qaadanine ee gabadhii soo cesho. Ninkii asaga ahaa ee qamiisaa wuu soo baxayay, gabadhii familkeeda u imaada, wuxuu ku dhahay qalad wuu dhacaa, siduu ku dhacayna lama dhaho, ninii xaaskiisana waa iska ogtihiin, colna ma ahan, heshiisna ma ahan, gabadheedii waa ku gafay, anigana waa fududaaday, sababtoo ah waxaa u maleynayay inaa arrinta idinka la ogeedeen, iga raali ahaada, gabadheedii waxaa rabaa inaa iisoo celisaan oo gurigeygii aa u ceshto, xaaskaygii ii ahaato, siday tahaybo anigaa ku heysanayo oo ku dhaqanayo. Dadkii adiga ee gabadha dhalay markuu ugu horeysa horta way iska adkeen, waxay dhaheen lagama yaabo inaan ku siino, bal ma iskaga adkaystaan waayo, lagumaba siinayo waayo, laakiinse wax qoran waxaa la wax celin kara ma laho. So u tutuugaya marba dhinac uga galaya, marba dhinac uga galaya, gabadhii waa la siiyey, sidii uu kusoo watay. Xasna waa lasoo waday, gurigeedii aa lagu soo celiyey, ayadii iyo ninkeedii sidii ayay noloshoodii u wateen. Laakiinse ninkan qalbigiisa nadiif uma ahan gabadha, sababtoo ah wuu u cilcunsan yahay, yacni gabadhi khasaare ay gelisay, naag wax dhadhalaysa ma soo guursanin, naag yacni waxba aana dhalaynin intaasoo hantiya looga qaatay. Waxaa dhacday marka adiga muddo dhowr bilood inay sidii ku wada noolaayeen oo wixii layska ilaaway oo dhibaatadii iyo wixii dhacday oo dhan la ilaaway. Laakiinse waxaa la dhihi jiray Soomaalida ay dhahayeen yeelo wuu ilaawaa, laakiinse la yeela ma ilaabo. Marka waxaa dhacday ilaa labada qofna carabi ilka isku dhawey, haddana way isgaraafeeyaan, xaas iyo muxuu ahaaye ninkeedana mar walba colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Waxaa dhacday maalmaha ka mid ah inay iskhilaafeen labadoodii. Khilaafkiina yani wuxuu sababay in gacanka hadal gabadhii oo dharbaaxay. Markuu dharbaaxay kadibna ninka awal baa u ceel unsanaayay aheeda, intuu garaacay gabadhii wuxuu soo qaatay meeshiisi waa aragteen hilibka uu ku qalqalaayay, mindidii hilbaha uu ku qalaayo inuu soo qaatay gabadhii uu u gudoodiyey, wuu dilay, kow uu kasii qiiq, madaxa dhanba waa laga bixiyey gabadhii. Markii sidaas uu u dilay uu gabadhii u qalay, subxaan Allah, wuxuu sameeyey labada gacmood waa aragteen, gacmahan xibnaha biniaadanka oo lagu garanaayo, labada lugood qeybahan waa aragteen ayagana sidoo kaleeto, iyo madaxii wuu ka bixiyey, wuu ka gooyey, yani jirka wuu ka bixiyey, haragii oo ka saaray ama maqaarka saa u taqaaniin oo ka saaray, wuu maxay wuu maqaar siibay, bacuu ku aruuriyey firinjeer weyn oo markaas hilbaha uu ku aruursan jiray oo jiif ahay oo guriga yaalay ayuu bac intuu ku xirxiray uu ku shubay. Muxuu sameyn doonaa? Subxaan Allah, wuxuu sameynaya ninkan ka badan hilibkeedii inta kaleenta wuu soo qaaday gabadhii. Sidii waa aragtay neefka markii la qalaayo uu asagana uu qali jiray ee la suraayo kor, kadib maqaarka looga bixinayo, ayuu gabadhii jirkeedii oo dhan maqaarka uga bixiyey. Maqaarkii iyo haraggii markii uu ka saaray, wuxuu qabtay in jirkeedii horta uu jarjaro, uu yaryareeyo, wixii dhan uu habeeyey, uu jijibiyey lafihii. Waxaa ku dhahay hilib wuxuu kasoo saaray hilibka caadiga la cunayo oo kaleeto, hilibka caadiga ah la cunayo gabadhii kasoo saaray, so u jarjarayo u yaryareynayo. Muxuu sameyn doonaa? Waa alla kan inkaa qaba ahaay. Wuxuu sameeyey marka meeshii oona nadiifiyey, wixii oo dhan oo nadiifiyey, waxaa ku dhahay qashinkii wixiina wuu iska kala daadaadiyey. Waagiyaa bariyey, hilibkii wuu soo qaaday, meeshii hilibka uu ku gadaayo keenay, waa hilibkii xaaskiisa waaye, meeshii oo keenay, dadkii uu ka gadanayay. Weliba lacagtii uu hilibka caadiga ku gadaayo meeya, lacag ka qaalisan uu ka bixinayay, waa hilibkii xaaskiisa. Waxaa dhacday hilibkii horta inay dadka kala gadgateen oo la kala qaatay. Qofku Ilaahay nasiibkiisa ugu daray ee cunay ee maxay ahayd oo joogay Masar, Ilaah u qabiyaa. Qisadan waxay dhacday horta 2010-kii inay dhacdaa malena iyo 11-kii miyaa maqaan, meelahaasay dhacday. Adiga 2000 iyo dhowr iyo tobankii ayd xilligay dhacday. Hilibkii waa laga gadgatay, laakiinse waxaa la ilaahay ceebtaada haddoo astur mar loo ceebtaada soo saaraa maho. Dadkii hilibka gatay nin ka mid ah ayaa maalin ninkan ugu imaaday meesha uu hilibka ku gadayay dukaankiisii. Markaasaa wuxuu ku dhabaryaha hilibka aa kaa qaatay oo dhahay shalayto muxuu ahaa? Neef baktiye muu ahaa hilibka? Wuxuu yiri horta haddii dabka la saaro maba karaayabo. Laga yaabo dadkii hore oga gatay inuu saas ka noqday, iska daadiyeen, yaa og waayo. Midkaan laakiinse mid baqiil oo ahaayo ku dhahay lacagtiisa daba socdo ka daba dhimanayo. Markaasaa wuxuu yiri hilibka shalayta aa kaa qaato dhahay maba karaayo dhahay. Mid kaleent wuxuu yiri maraqba malaho yiri hilibka maxaa qaldan? Ma hilib dameeraana siisay? Ma hilib eeyaana siisay? Mise hilib baktiye waayo? Ninkii asaga ahaa waxaa ku dhahay, ninkii ayaa waxaa ku dhahay kaale ka dhicdhici, isha uu ka galgalwayaa. Waa nin asaga dembi galay, bal xitaa muu isdhaho ninho yaana kiis laguga helinay hilbaha meesha yaala erigii iyo lo-da iyo ma wax ka siisoo ninkan afkiisa iskaga habeesidoo yuusan ku fadeexaysanin. May ninkan sidoo kaleeto qamiis ah wuxuu ahaa nin yacni fudfudud oo dagaalka iyo gacanta intaba kasoo horeyso ahaa, oo qofkii mar ay isku dhacaan say ku kala baxaanba ay adag tahay. Labadoodii waxaa ku dhahay meesha waxaa ka dhacday in laysku tiriyo laysku soo fagfagto arrintii. Marka waxaa la gaarsiiyey boolis, boolisaa imaaday. Maxaa isku haystaa waaye? Ninkii markaas meesha ka adeeganaya kaliyentiga ahaa wuxuu dhahay ninkan hilibaa ka gatoo yiri. Hilibka aa ka gatayna wuxuu dhahay hilib caadi mabuu ekeenoo yiri. Ee hilibkoo iga gaday wuxuu ahaayaa rabaa inuu ii sheego, ma hilib meeda, ma hilib eeya, ma hilib maxay ahayto dameera, muxuu yahay waa hilibka? Ninkiyaa waxaa la dhahay hilibka aa ka gaday hilibku ahaa. Waa la baaray, hilibyadiyaa la qaaday, qolada baarista qaaday si loosoo baaray hilibka waxa uu yahay ama xoolaha markaas uu gadayay wixii uu yahay. Waxaa dhacday laakiinse markii la baaray hilibka inuusan ahaynba hilib xaywaan ah. Ninkii asagaa waa lagu soo noqday, isla markii waa la jeebeeyey, waxaa la geeyey meeshii maqfarka ahaa ama stationka saa u taqaaneen. Waxaa la hilibkan muxuu yahay? Hilib bini aadan waaye, intuu kaa soo galay? Ninkii asagaa waxaan ku dhaha kor in laga soo laaliyey waxaan ku dhaha bag iyo xabad loo garaacay, sheegaa la hilibkan wuxuu yahay. Markaasaa wuxuu dhahay hilibkan waa hilibka xaaskaygii. Subxaan Allah, yacni xaaskaagii maa disha? Allah, xaaskaygaan diloo dhahay. Sababtaa ku dishay maxay tahay? Wuxuu dhahay xaaskayga waxaa igu soo qalday familkeedii, aniga gabar wax dhalaysaa ka doontoo dhahay, ee gabar aana wax dhaleynin ee igu soo qaarijiyeen. Haba igu qaarijiyaan oo yiri waxba ma ahane, lacag fara badanay iga qaateen. Haba iga qaataan oo yiri haddana waxba maba ahane, haddii aan furo inay lacag kale iga sii qaataan. Yacni wuxuu dhahay si walba way ii cuneen oo dhahay dadkaas, waana u ciil cunsanaa, ayadana arrinta way la ogeed, iima sheegin marka aa guursanayay, khiyaanada dhinacayay kala waday, saas darteedaana u dilay. Familkii gabadhaa la gaarsiiyey arrintii, waa imaadeen, baroor qaylo maxay taraysaa? Waay shalayta haddii ninkan adiga aa gabadhaada soo daba dhigi lahay maanta ma lagaa dili lahaa? Waa maya. Caadadaasna sa ognahay Soomaali way ka jirtaa. Nin iyo naagtiisa isdagaala, waxaa leeyahay ninkaa u sabar orod bax raac, gabadhii wuu dilaa waana la ogyahay, bax u sabar orod raacaa leeyahay. Meeqaa Soomaali lagu dilaa oo lagu bireeyaa? Haddada waxay soo dhihi doonaan qisadan waxaasoo kale ma dhici karta ama qiyaali waaye. Ma ahan, waddankeenaba ka dhacaysaa runta haddii laysku sheega waaye. Waddankeena ilmo yaroo la kufsanaayo, duqoo la kufsanaayo, la dilaayo, la tooriideyhayo way joogaan, wayna buuxaan Soomaaliya, runtaa laysku sheego. Marka waa musiibo, Ilaah subxaana watacaala musiibada mana waafajiyo, ma fahanteen? Ilaah musiibada mana la kulmiyo, manana waafajiyo. Ilaahayna waddankeeni musiibooyinkaasoo kale ha ka yareeyo. Wadamada islaamkan ayagana Ilaah subxaana watacaala ha ka suuliyo. Waa caadooyin xun waaye. Qofka oo maskaxda mental ahaan u xanuunsan yahay qofkaas, qofka biniaadanka ee qof ku dhiiranaya in uu dilo ee jarjaro qofkaas, yacni maskaxiyan uu xanuunsan yahay waaye. Marka walaalahey quruxda badan leh, ninkii asaga ahaa dil toogasho ayaa lagu xukumay, sidii ayaana dilkii loogu oofiyey. Marka waxaa fiican haddiiba ninkan uu ku dhaho gabadhaa ma rabi ama uu soo dilay, khalaas, fantashiruu fi lardi. Ninkan haddii uu anfici waayo gabadha, nin kalentu anfacayo oo sida ay tahay ku dhaqanayo ku qabayaa jiro, waayo sanka uga gelinaysaa waaye. Marka walaalahay quruxda badan, hadaa muuqaalka heshay like noo hadaan ugu cusubtaan subscribe noo dheh. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.